Darsigan waxaan ku baranaynaa sida loo siiyo kombiyuutarka realka ah IP address. Sidoo kale waxaan darsigan ku baranaynaa waxa loo yaqaano default gateway iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka, iyo sidoo kale waxaan baranaynaa domain name system ama DNS. Sida marka iskula fahno qodobada meesha inoogu qoran, waxaan rabnaa marka inaan ku practice gareyno network oo real ah. Waxaan hadda meeshaan ku haysanaa switch. La fiir, meeshaan waxaan ku haysanaa switch oo real ah. Sidoo kale waxaan haysanaa switchka wuxuu ku xiran yahay router oo real ah. Sidoo kale routerkan wuxuu kusii xiran yahay internetka. Meesha si fiican iskaga fiiri networka qaabku dhisan yahay, internetka ayuu kusii xiran yahay. Internetka marka uu routerka uu ku xiran yahay internetka, inaga waxaa ognahay inuu ummadda dhan ka dhexeeyo, waa common network. Saa darteed marka waxaan u muujinaynaa internetka as cloud ayaan u muujinaynaa. Haddaan kan iska tirno, sidan ayaan internetka soo waraynaa. Marka waxaan leenahay cloud ayaan soo qaadanaynaa. Routerkeena marka wuxuu ku xiran yahay marka internetka ayuu ku xiran yahay. Kan waa internetka. Internetka sidoo kale waxaa ku xiran website-yada aan booqano, tusaale ahaan website-ka Google oo kale, website-ka YouTube, Facebook iyo services badan iyo khadimaad badan oo internetka laga isticmaalo ayaa jira. Marka any service ama any website oo internetka aan ka galno wuxuu ku xiran yahay internetka ayuu ku xiran yahay. Hadda inaga waxaan tusaale soo qaadanayna keliya website-ka Google, kan inuu yahay kasoo qaad google.com oo internet ku xiran .com. Sidoo kale waxaan halkan dhigaynaa server kale, waxaan ku magacaabayno serverkan wuxuu inoo matala ayaan leenahay facebook.com tusaale ahaan. Waan badi karnaa. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa youtube.com ayaan dhihi karnaa. Waxaan kaloo aan karaa meesha inay la fiirisid special IP address aan meeshaan dhigaayo. Server ayaan meeshaan dhigayaa. Serverkan magaciisa hadda kuma sheegayo, waxaan kuu sheegaya keliya IP-giisa. IP uu serverkan uu leeyahay waxaa lagu magacaabaa eight ama wuxuu yahay IP-ga 8.8.8 waa IP-ga serverkan uu leeyahay. Serverkanna waa public server. Markaan leeyahay waa public server, macnaheedu waxay tahay waa server ku xiran internetka. Serverkanna wuxuu bixiyaa service ama khidmad ayuu bixiyaa. Khidmad uu bixiyana waxaa lagu magacaabaa DNS. Intan keliya hadda ila ogaaw in uu jiro server ku xiran internetka, IP-giis uu yahay 8.8.8.8. Serverkanna khidmadda uu inoo qabto ama khidmadda uu bixiyo ay tahay khidmadda loo yaqaano DNS. DNS hadda soo ujeedid waxay inoogu jirtaa qodobada aan ku sharaxi doono dersigan. Weli maanan sharaxin, laakiin keliya waxaan ka inaan intaas sii ogaato. Haddaan inamaano marka networka gudaha aan ku haysano, networka aan sawiraynay waa internetka iyo serverskii. Routerkan waa routerkan ku haysano gudaha networkeena. Sidoo kale waxaan meeshan ku haysanaa switch ayaan dhahnay. Switchka waxaa ku xiran access point, antenna ayaa ku xiran. Sidoo kale switchka waxaa ku xiran computer kale. Waxaa kaloo ku xiran computerka hadda aniga aan cashirka ka duubay. Waa kan computerkan darsiga ka duubay hadda. Computerka hadda wuxuu ku xiran yahay switchka ayuu ku xiran yahay. Waxaa kula xiran marka switchka computer kale, access point ayaa ku xiran. Access point waxaa kusii xiran mobilo kale iyo laptops. Networka marka guud ahaan structurekiisa waa kan. Hadafka aan leenahay marka waxay tahay marka, ama hadafka aan ka leenahay darsigan waxay tahay inaan fahanno marka hore inaan computerkan aan siino IP address, kadibna aan siino default gateway iyo DNS. Waan arki doonaa waxa ay taraan. Marka hore waxaan kuu sheegayaa marka IP aan ku haysano gudaha networka wuxuu yahay. IP aan haysano waa sidatan. IP-ga waa 192.168.1.0. Iska fiiri. Subnet maskena waa 255.255.255.0. Computerka hadda aniga aan darsiga ka duubayo, marka aan rabno inaan wax ku practice gareyno, ma lahan wax IP ah. Inagana laga rabo marka inaan IP computerkan siino, IP ka mid ah networka meeshan aan ku qornay. Laakiin routerkan aan meesha ku haysano already wuxuu leeyahay IP address wuu leeyahay routerka. Routerka marka cinwaankiisa waa 192.168.1.1. Iska fiiri, waa IP-ga routerka uu leeyahay. Marka aniga waxaan kaa rabaa marka haddii inaan computerkan aan siino IP aanan ahayn IP-ga 192.168.1.1, sababtoo IP-gan waxaa haysto routerka ayaa hor u qaatay. Routerka inaga waxaa ognahay sidoo kale kaalinta uu ku leeyahay gudaha network in ay tahay in uu ku xiro networkan gudaha network aan ku haysano gudaha Meeshan kombiyuutaradan iyo mobiladan ku xiran access pointiga iyo computerka haddaan cashir ka duubayo, in uu ku xiriiriyo internetka ayay tahay kaalintiisa, ama networka kale inuu ku xiriiriyo. Switchkanna kaalintiisa waxay tahay in kombiyuutaradan ay networka uu u noqdo meel ay kasoo galaan ama meel ay kaga soo xirmaan networka. Waxaan galaynaa marka hadda computerkan, waxaan isla fiirinaynaa marka halka computerka laga siiyo IP addresska. IP address ayaan sii doonaa. Markii aan IP address siino, waxaan test ku sameyn doonaa inaan computerkan internetka ka isticmaali karno. Haddii aanan internetka computerkan ka isticmaali karin, macnaheedu waxay tahay cilad ayaa ka jirta networka. Ciladaasna waa isla saxeynaa, marka waa isla fiirinaa cilad waxay tahay iyo sida loo saxo. Computerka marka meesha laga siiyo IP address ina waan soo sheegnay, waa NIC. Videoga oo aan kaga soo hadlaynay switchka iyo computerka sida la iskugu xiro real ahaanna waan kusoo aragnay NIC-gan iyo meesha cableka computerka looga xiro. Marka meeshan ayaan tagaynaa oo waxaan siinaynaa marka IP address. Sida marka IP address u siiso computerkaaga, waxaad tagaysaa halkan, ila fiir meeshan hadda aan falaarta click ku siiyey oo calanka camal ah. Meeshan ayaa waxaa ku siinaysaa falaartaada right click. Kadib waxaa leedahay marka open network and sharing, open network and internet settings. Kadib waxaan tagaynaa marka ethernet meesha ku qoran tahay, meeshaan ayaan tagaynaa. Kadib waxaan sii tagaynaa change adapter options ayaan click ku siinaa halkan, ila fiiri. Markaan click ku siino, waxaa ii soo baxay marka NIC-yada uu leeyahay computerkan. Haddaan si kale u dhigo, computerkan meesha uu network uu kaga biirmo waa meelaha. Marka meeshaan markii arabno inaan siino IP address computerka, halkan ayaan ka siinayna. Waxaa meeshaan ku haysanaa marka dhowr NIC ayaan ku haysanaa. Dhammaan waxay inoo matalaan NICs. Innaga marka waxaa ognahay computerkan realka ah aan hadda aan darsiga ka duubayo, siduu network oogu xirmo waxaa inoo banaan laba siyaabood. Kow, wuxuu network ugu xirmi karaa qaab wireless ahaan ah. Sidoo kale wuxuu networka computerkan ugu biiri karaa qaab cable ahaan ah. Hadda cable ayuu kula xiran yahay switch, si hadda aan soo sheegnay aan ku haysano sawirka meeshan. Hadda computerkan waa kan, cable ayuu kula xiran yahay marka switch. Haddii computerkaaga uu networka ugu biiro qaab wireless ahaan ah, waxaa IP-ga computerka aad ka siinaysaa halka ay ku qoran tahay WiFi. Meeshan ayaa click click kusii doontaa, halkan ayaa IP-ga ka sii doontaa. Waa markii uu computerkaaga uu networka ugu xiran yahay qaab wireless ahaan ah. Laakiin computerkaaga haddii uu networka ugu xiran yahay qaab cable ahaan ah, waxaad ka siinaysaa IP addresska halkan ay ku qoran tahay ethernet. Hadda aniga waxaa iigu qoran ethernet, adiga waxaa suuragal ah inay kugu qoran tahay oo kale local area network. Laakiin sida u check garaysid in ay tahay halkan meesha aan ka siinayn IP addresska iyo in kale, waxaan hadda sameynayaa cableka ayaan waxaan ka bixinayaa computerka, oo hadda haddaan isla fiirno sawirka, cablekan ayaa waxaan ka siibaya ama ka bixinaya marka hadda computerka. Marka aan ka bixiyo computerka cableka, ila fiiri waxa dhacaya marka halkan. Hadda cablekii ayaan ka bixinayaa, waa ka bixiyay hadda cableka. Isla markii markaan cableka ka bixiyey, meesha aan dhahnay ethernet ama meesha aan dhahnay halkan ayaan ka sii doonaa IP addresska computerka, waxaa inoo saarantay X. Macnaheedu waxay tahay marka computerka networka kuma xirno ayay ka dhigan tahay. Haddaad aan soo celiyo cableka mar kale, ila fiiri wax dhacayo. Waan soo celiyo hadda cableka. Marka aan cableka soo celiyo, isla marka x wuu baxaya. Marka haddii adiga dhowr NIC ah haysato sidan oo kale, hadda aniga NIC dan tirada badan qaar kamid waa virtual, waa VMware, qaar kamid waa loopback, kan oo kale waa NIC loogu talagalay Bluetooth-ka. Haddii uusan kuwan kugu lahayn, computerkaaga ma support garanayo marka inuu connection la sameeyo qalab kale qaab Bluetooth ahaan. Haddii anaga waxaan focus saaraynaa marka WiFi-ga iyo local area connectionka. Marka halkan marka waxaan isla ogaanay markii cableka laga bixiyo inuu inoo saaramayo X, markii cableka uu ku xiriirsamana inuu inoo saaramayo meeshan uu ka qaadmayo X-ka. Meeshan ayaan siinaynaa marka IP addresska, ama halkan ayaan ka siinayna computerka IP addresska. Qaabka u siinayna marka waa sida tan, ila fiiri. Waxaa sameynaysaa simple ahaan click click ayaa meeshan ku siinaysaa. Markaa click click ku siiso, waxaad tagaysaa halkay ku qoran tahay properties ayaad tagaysaa. Kadib waxaan tagaynaa halkay ku qoran tahay Internet Protocol version 4. Halkan ila fiiri, check ha ka qaadin meesha, waa inay check kuu saaranto, waa daruuri. Waxaan sameynaa marka meeshan click click ama double click ayaan ku siinaynaa. Markaan double click ku siiyo, box kale ayaa ii furmaya. Marka boxkan marka waa meesha aan ku qorayo marka IP addresska. Waxaa haystaa, laakiin intaan u galin qoritaanka IP addresska, meeshan waxaan ku haystaa laba option. Labadan circle ila fiiri waxaa ku qoran mid kasta.
Circleka koowaad haddii aan doorano, waxaa inoogu qoran meeshan "obtain IP address automatically". Computerkaaga haddaad sidan dhahdo, wuxuu IP addresska ku helayaa qaab automatic ahaan ah. Tusaale ahaan, haddaan meesha isla fiirino, innaga waxaa ognahay siduu connection ku dhamaystirmo inaan computerkan laga rabo inaan siino IP address. Waxaa haysana option ah inaan computerkan IP addresska aan ku sii karno qaab automatic ahaan ah. Inaga ma qorayno computerkan IP-giisa, qalab kale ayaa automatic ahaan ku siinaya computerkan IP addresskiisa. Taas ayaan ula jeednaa marka automatic. Option kale ayaan haysanaa sidaan u siino computerkan IP address, waana static ama manual, oo macnaheedu ay tahay adiga inaad qortid IP address, inaad dhahdid computerka waxaad qaadataa IP-gan 192.168.120 oo kale tusaale ahaan. Adiga ayaa qoraya marka. Labada option meesha aan ku haysana marka waa labadaas option, ila fiiri. Option koowaad waa markii computerka inaga aanan siinaynin IP address, uu ka qaadanayo qalab kale automatic ahaan. Laakiin inaga waxaan dooranaa optionka labaad oo ah inaan siino computerka IP address ama ku siino computerka IP address qaab static ahaan ah. Marka waxaan leenahay IP aan siinayno waa inuu ahaado IP hoos imaada marka networkan. Ila fiiri, waxaan leenahay sida tan, waxaan tagaynaa halkii boxkan tagaynaa, waxaan leenahay marka IP aan siinayno waa 192.168.1. Iska fiiri, one ma sii karno. One one haddii aan siino, waxaa dhacaya marka waxaa loo yaqaano conflict. Conflict wuxuu ka dhacayaa marka routerkii iyo computerka waxay noqonayaan marka isku cinwaan ayay noqonayaan. Networkana lama rabo inaad ku haysato laba qalab oo isku IP ah. Hadda routerka waxaan dhahnay IP-giisa 192.168.1.1. Saa darteed one one waan ka fogaanaynaa, ma sii karno marka computer kamida computerada. Routerka ayaa IP-gaas qaatay. Saa darteed waxaan leenahay waxaan siinaynaa tusaale ahaan 229 oo kale. Adiga keliya waxaa lagaa rabaa in uu yahay IP ay siinaysid IP valid ah, IP jiro oo kana tirsan network aan meeshan aan ku qaadanay oo networkan ah. Okay, marka waxaan siinay marka 229. Intaan usii guda galay marka subnet maskiga, waxaan kaa rabaa hadda adiga inaad ii sheegto IP-gan classka uu yahay, adoo fiirinaya marka numberka ugu horeeya. Maadaama numberkan uu yahay number ka bilaabanayo 192, maadaama uu yahay 192, 192na aan ognahay in uu soo galayo rangega class C, saa darteed waxaa leenahay marka IP-gan wuxuu ka tirsan yahay class C ayuu ka tirsan yahay. Subnet maskigiis marka computerka automatic ahaan ayuu u siinayaa. Wuxuu ogyahay computerka inuu yahay IP-gan class C, class C na laga rabo inay qaataan subnet maskiga ah saddex mar 255. Haddii aad bedeli kartidna ama haddii aad subnet mask aanan ahayn kan aad isticmaalaysidna, waad bedeli kartaa, laakiin default ahaan subnet maskigan ayuu qaataa class C. Waxaa leenahay marka hadda IP-ga waan siinay. Qaanadan kale ila fiiri, default gateway-ga. Default gateway hadda qaanadan way inoo baran tahay. Qaanadan marka cinwaanka aan ku qorayno waa cinwaanka routerka. Default gateway qaanada ku hor qoran, qaanadan waxaa ku qoraysaa halkan cinwaanka routerka networka kale ama networkyada kale kugu xirayo. Hadda isla fiirno sawirka. Computerkan markii uu communication uu la sameynayo kombiyuutaradan kale ama computerkan kale, communicationka wuxuu sidan u dhacayaa. Computerka markii uu fariin soo diro, switchka ay soo gaaraysaa. Switchka wuxuu usoo xawilayaa marka fariinta computerkan kale. Waa markii aan communicationka uu ka dhacayo kombiyuutaro ku wada jiro hal network. Laakiin computerkan markii uu rabo in uu la xiriiro tusaale ahaan Google oo kale ama YouTube ama Facebook oo kale, waxaa ognahay Google iyo Facebook iyo YouTube canaawintan ama serveradan ku network ma aha computerkan, waa laba network oo kala duwan. Marka computerkan sida uu la xiriiro qalab ka baxsan networkiisa, wuxuu u baahan yahay in uu la xiriiro routerkiisa. Routerkiisa ayuu fariinta u dirayaa, routerkiisa ayaa fariintaas qaadaya, marka wuxuu sii geenayaa marka fariintaas networka kale. Ilaan routerka wuxuu ku xiran yahay internetkan asaga ku xiran, networka gudahan asaga ayaa ku xiran. Kaalintiisu waxay tahay marka inuu isku xiro labada network. Computerkan marka hadda inaga aan haysano, sida u awoodo in uu la xiriiro network ka baxsan networkiisa, waa in uu yaqaanaa cinwaanka routerkiisa. Sababta macnaha ay shard u tahay inuu yaqaano cinwaanka routerkiisana waxay tahay, computerkan markii uu rabo inuu la xiriiro network ee qalab ka baxsan network asaga uu ku jiro, fariintaas wuxuu u dirayaa routerkiisa. Routerkiisa ayaa sii gaarsiinaya. Marka sidoo marka routerkiisa u awoodo inuu routerkiisa la xiriiro oo dhaho "Nin, waxaan u baahana inaad igu xirto" oo kale Google ama YouTube ama Facebook, waa inuu yaqaanaa marka cinwaanka routerkiisa.
Halkan ayaan imaanaynaa. Marka meeshan waxaan leenahay marka baro cinwaanka routerkaaga waa 192.168.1.1. Waxaadna isticmaashaa cinwaankan markii aad la xiriiraysid network ka baxsan network adiga aad ku jirto. Kadib waxaan leenahay marka okay, yes ayaan iska leenahay meeshan. Kadib waxaan leenahay okay, kadibna close ayaan leenahay. Mar kale ayaan kusoo laabanaynaa meeshan, isla fiirino waa meeshii ethernetkii. Click click ayaan mar kale ku siinaynaa. Markaan click click ku siino, waxaan tagaynaa details ayaan tagaynaa. Markaan meeshaan tagno, waxaan fiirinayaa marka IP-ga uu qaatay computerka. Waa IP hadda inaga aan siinay, waa 192.168.1.229. Subnet maskigiisa waa kan. Cinwaanka routerkiisana waan barnay, waa 192.168.1.1. Kadib waxaan leenahay marka close ayaan iska leenahay, waan hubinay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku hubino IP address ee computerka command ahaan inaan ku hubino. Waxaan tagaynaa CMD ayaan furaynaa, CMD ayaan leenahay, enter ayaan leedahay. Kadib waxaan halkan ku qoraynaa marka IP config ayaan leenahay, IP config space ayaan baxaynaa. Kadib waxaan leenahay marka slash all. Kadib waxaan leenahay marka enter ayaan leenahay. Marka enter dhahno, waxaad inoo soo baxay tirada badan waa information ku saabsan interfaceska ama NIC da aan meeshan ku haysano dhammaantood, wirelesskii, VMwareki iyo midka hadda inaga aan rabnay oo ahaa ethernetkii. Dhammaan information mid kasta ku saabsan markii aad commandiga hadda aan qornay aad qorto, commandiga hadda meesha aan ku qornay IP config markii aad qorto ayay kusoo baxaysaa. Laakiin inaga midka aan raadinayna marka ila fiiri, midka aan raadinayna waa kan. Haddii ila fiiriso, waxaa ku qoran asaga ethernet ayaa ku qoran. Waxaa kaloo ila fiirisaa meesha hoose, sadarka hoose waxaa ku qoran Intel R825 numberka ila fiiri. Sidoo kale sidaan u garana marka ama informationka NIC gan sidaan kaga soo saarno informationkan inoo soo baxay, waxaan tagaynaa halka ku qoran tahay ethernet, waa kan magaciisa ethernet adapter. Numberka haddan ku dhahay ila fiirina waa kan Intel R. Waxaa ogaanaysaa marka inaad joogtid ama aad eegeysid informationka NIC adiga aad u baahan tahay, waayo waxaan haysanaa aniga information aad u badan iyo NIC iyo NICs aad u badan. Kan ayaan ka rabnaa marka inaga, waa kan midka aan rabno. Waxaan fiirinaynaa marka IP-giisa. IP-giisa waa kan, waa IP hadda inaga aan siinay, waa 192.168.1.229. Subnet maskigiisa waa kan, default gatewaygiisana waa kan. Marka inaga san waxaan ku hubinay IP addresska aan siinay hadda computerka. Waxaan rabnaa marka hadda haddaan ku laabano sawirka, aan iska nadiifino meeshaan. Waxaan rabnaa hadda inaan hubino in computerkan uu communication uu la samey karo computer ka baxsan networkiisa. Tusaale ahaan qalabkan oo kale, serverkan ila fiiri. Serverkan waxaa dhahnay waa server internetka ku xiran, waa public server. Cinwaankiisana waxaan soo dhahnay waa 8.8.8.8. Marka cinwaankan ayaan waxaan ku sameynaynaa marka ping ayaan ku sameynaynaa. Hadduu pingiga shaqeeyo marka ama uu connectionka uu shaqeeyo, waxaa sidaan ku ogaanaynaa marka in computerkan uu internetka, qalabka internetka ku xiran uu la xiriiri karo. Hadda isla fiirino marka, waxaan tagaynaa CMD-ga. Waxaan halkan ku qoranaa marka, haddaan iska nadiifino shaashadda, waxaan leenahay ping. Waxaan ping garaynaynaa marka IP-gan ayaan ping garaynaa, waa 888, enter ayaan leenahay. Sida marka waxaan ujeednaa in uu pingiga shaqeeyey. Macnaheedu waxay tahay connection ayuu la leeyahay computerkan internetka. Okay, hal mid ayaan rabaa inaan ku tuso marka. Waxaan rabaa haddii aan isla aragno ahmiyadda uu leeyahay default gateway. Waxaan sameynaynaa hadda practical ahaan computerka halka laga soo cinwaanka ayaan tagaynaa, waxaan ka tiraynaa marka default gateway ayaan ka tiraynaa. Waxaan haddana communication isku dayana in aan la sameyno IP-gan oo internetka ku xiran ama qalabkan. Waxaa dhacaya isla fiirinayna marka. Waxaan tagaynaa hadda computerka halka laga siiyo IP waa kan, meeshaan ayaan tagaynaa. Waxaan leenahay double click aan ku siinaynaa, click click. Kadib waxaan tagaynaa properties, waxaan tagaynaa sidoo kale IP version 4 halkay ku qoran tahay ayaan click click ku siinaynaa, double click. Kadib waxaan ka tiraynaa halkan cinwaanka routerkiisa oo ah default gateway ayaan tiraynaa. Kadib waxaan leenahay okay, kadib waxaan leenahay okay, close ayaan leenahay. Hadda macnaheedu waxay tahay marka, macnaheedu waxay tahay computerkan ma yaqaano information ku saabsan routerkiisa. Saa darteed waxaa ka dhalanaya meesha inuusan computerka oo communication uusan la samey karin qalabka ka baxsan networkiisa. Aa hubina marka, waxaan kusoo celinaynaa marka hadda ping hadda aan sameynay oo ahaa ping to 8888. Ina waxaa ognahay inuu IP-gan uu yahay IP ka baxsan networkeena.
Kaalinta routerka ay ahayd inuu nagu xiro IP, laakiin routerka ma naqano hadda. Enter ayaan leenahay. Marka wax dhacayaan isla fiirinaa. Marka enter dhahno. Okay, haddaan kusoo celiyo marka. Okay, enter. Isla fiirin meesha waxa dhacay. Marka wuxuu ku leeyahay marka hadda destination qofka aad la xiriiraysid ama IP aad la xiriiraysid unreachable. Unreachable macnaheedu waxay tahay marka connection lama sameyn kartid qalabkaas. Markuu unreachable kuu soo saaro, waxaa badanaa marka la hubiyaa marka in aad taqaanid default gateway-ga routerkaaga ama cinwaanka routerkaaga in uu computerkaaga yaqaano in kale. Sidoo kale meeshan waxaa inoo soo saaraya marka qaar request time out. Sidoo kale waa lamid. Aan isla fiirin sidaan haddaan enter dhahno mar kale. Okay, marka laba mid iska fiiri. Markaad ping ku sameyso qalab kamid ah qalabka aad rabto inaad communication la leedahay in kale inaad hubiso, haddii uu outputka kuu soo baxayo uu yahay destination unreachable ama haddii uu yahay request time out, labadan waxay ku caddeynaysaa inaadan connection la lahayn qalabka aad rabtid inaad hubiso inaad connection la leedahay in kale. Cilladda inta ka jirtaa marka, cilladda waxay ka jirtaa computerkan ma yaqaano cinwaanka routerkiisa. Tanna waa midda la rabo inaad iska fiirisid markii real ahaan aad networka ka shaqeynaysid. Haddaad u shaqeysid banki oo kale, ama haddii aad u shaqeysid school ama jaamacad ama wasaarad oo network iska leh, networkada marka aad xirto, haddii kombiyuutarada users isticmaalayo haddii aysan internetka aysan isticmaali karin, routerkiina uu kuu shaqeynayo, networkin IP aad siisay, cilladda waxaa ka fiirisaa in kombiyuutarada ay yaqaanaan cinwaanka routerka, inay kombiyuutarada leeyihiin waxa lagu magacaabo default gateway. Iska hubi taas. Hadda waxaan ku laabanaynaa marka halka IP-ga laga siiyo computerka. Waxaan computerkan aan baraynaa marka routerkiisa ayaan baraynaa. Waxaan leenahay marka la xiriir cinwaanka routerkaaga marka aad rabto inaad. Waan qalday. Haddaan iska hubino cinwaanka 192.168.1.1. Waxaa leenahay la xiriir cinwaankan markii aad rabto inaad connection la sameyso network ka baxsan ee network. Okay ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay okay, close ayaan leenahay. Shaashadan waa iska nadiifinaynaa. CLS hadaan dhahno, waxaan tegaynaa marka aan leenahay ping 2888, enter ayaan leenahay. Okay, hadda communicationka ama connectionka hadda uu inoo soo laabtay. Sidaan waxaan isla fahnay marka ahamiyadda uu leeyahay default gateway. Laakiin hadda waxaan rabaa sidoo kale haddii inaan hubino ama aan isla ogaano waxaa loo jeedo DNS. Intaana sharxin marka DNS, waxaan hadda isla fiirinaynaa computerka hadda aan isticmaalayno oo aan internetka ku xirnay oo aan IP-ga aan siinay, Google iyo Facebook ma booqan karaa? Hadda waxaan connection kaliya aan hubinay inuu communication la leeyahay IP-gan aan dhahnay waa qalab internetka yaal. Waxaan hubinaynaa marka inuu computerkan uu gali karo Google iyo Facebook. Waxaan tagaynaa web browserka ayaan furaynaa. Waxaan booqanaynaa hadda marka website-ka Google. Waxaan qoraynaa www.google.com ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay enter. Waxaad ujeednaa marka inaanan website-ka Google aanan booqan karin, website-ka inaanan connection la samey karin hadda halkan aan kaga jeednaa. Laakiin waxaan soo hubinay inaan connection la leenahay internetka, laakiin ma booqan karno website-ka Google. Cilad ka jirta website-ka Google miya mise cilad inagana haysato waay? Waxaan hubinaynaa sidoo kale website kale ayaan fiirinayna, www.youtube.com aan fiirinaa. Sidoo kale ma booqan karno website-ka YouTube. Intee ka jirtaa marka cilada? Cilada waxay ka jirtaa marka waxa lagu magacaabo DNS, oo computerkeena ma haysto ama computerkeena ma yaqaano DNS-ka, ma yaqaano. Intaana sharxin marka DNS iyo computerka qaabka DNS-ka loo baro, waxaan isla fiirinaa marka hore website-yada aan booqano qaabka u habaysan yihiin. Innaga marka aan website booqanayno, tusaale ahaan Google oo kale, waxaan qoraynaa www.google.com, magaciisa ayaan naqaanaa. Laakiin real ahaan marka la joogo, website kastu wuxuu leeyahay IP address ayuu leeyahay. Oo hadda google.com tusaale ahaan wuxuu leeyahay IP address. Tusaale ahaan haddaan dhahno IP-giisa waa 22.1.1.1 tusaale ahaan. Facebook oo kale IP-giisa haddaan dhahno waa 23.1.1.1. Haddaan dhahno sidoo kale YouTube IP-giisa waa 24.1.1.1. Website kasta marka inaga aan booqanayno aan naqaano magaciisa, waa ina ogaataa in uu websitekaas uu leeyahay IP address. Marka iska fiir meeshaan, haddii uusan computerkaaga uusan lahayn DNS, macnaheedu waxay tahay markii aad websiteyada aad booqanaysid Waa inaad ku booqataa IP addresska website-ka, kuma booqan kartid magaca website-ka. Waa haddii computerkaaga uusan lahayn DNS ama computerkaaga haddii uusan aqoonin DNS kiisa. Haddii marka computerkan uu yaqaano DNS kiisa, wuxuu website-yada ku booqan karaa magac ahaan uu ku booqan karaa website-yada. Hadda inaga mushkiladan haysato, website-yada magacooda kuma booqan karno. Saa darteed waxaan meeshan ka ogaanaynaa marka in computerkeena uu ka maqan yahay DNS-ka. Waa maxay marka DNS? DNS waa qalab. Qalabkaas marka wuxuu inoo qabtaa khidmadda ah in website-yada aan booqanayno magacyadooda in inoogu bedelo IP addresska ama IP addresska websitekaas. Tusaale ahaan, haddii hadda aan DNS computerkan uu lahaa lahaa ama uu connection uu la lahaa lahaa DNS, computerkan wuxuu awood u lahaa lahaa marka markii aan qoro google.com, intuusan computerkayga aadin websiteka Google, marka hore computerkayga wuxuu aadi lahaa DNS-ka. DNS-ka marka wuxuu awood u leeyahay marka DNS-ka in magaca aan booqanayno ama magaca websiteka aan wadano inuu inoogu bedelo IP websitekaas. Kadib IP websitekaasna uu computerka sidaas uu ku aqoonsado. Kadibna computerka mar kale uu connection la sameeyo websiteka Google, asagoo adeegsanaya marka magaca ama IP-ga, aan dhahay IP-ga google.com. Haddaba marka arrintan aan si kale usii sharxno, aan sii faahfaahino, hadda meesha ila fiirisid, markii aan bilaabeynay darsiga waxaan kusoo dhahay serverkan aan meesha ku qornay, aan siinay cinwaanka ah 8.8.8.8, waxaan dhahnay wuxuu inoo matalaa DNS. Marka serverkan ayaa meesha inoogu sawiraya. Marka waa kan serverka DNS-ka halka inoogu qoran yahay, cinwaankiisana waa 8.8.8.8. Waxaan dhahnay marka serverkan wuxuu inoo qabtaa khidmad ah DNS. Haddana conceptiga DNS wax yar ayaan ka fahnay, oo ah in serverka DNS-ka uu inoo bedelayo magacyada website-yada, uu inoogu bedelayo IP-yada. Haddaba marka meeshaan isla fiirina, marka waxaan dhehnaa kaba soo qaad serverkan gudihiisa waxaa ku jiro information ah in website-ka Google, tusaale ahaan Google oo kale, uu yahay Google IP-giisa uu yahay tusaale ahaan 12.1.1.1. Informationkan waxay ku kaydsan tahay gudaha DNS-ka. Meesha sidaas kaga fiiri. Computerkayga marka hadda wuxuu rabaa inuu connection la sameeyo website-ka Google, magac ahaan inuu kula xiriiro ayuu rabaa. Computerka marka wuxuu u baahan yahay qof magacaani u bedela IP address. Marka computerkan intuusan website-ka Google uusan booqan, marka hore wuxuu la xiriirayaa marka DNS kan ayuu la xiriirayaa. Computerkayga DNS ayuu la xiriirayaa. Wuxuu weydiisanayaa marka, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan communication aan la sameeyo website-ku cinwaankiisu uu yahay google.com. Fadlan waxaa isiisaa websitekaas IP-giisa isii." DNS-ka marka computerkayga ayuu usoo jawaabaya. Wuxuu leeyahay marka: "Waa kan IP-ga aad rabto websiteka aad booqanaysid, 12.1.1.1," tusaale ahaan. Kadib computerkayga markii uu aqoonsado websiteka Google IP-giisa ayuu connection la sameynaya marka. Laakiin iska fiiri meeshan, marka hore waxaa u baahan tahay computerkaaga in uu yaqaano DNS-ka. Hadda computerkeena ma yaqaano marka DNS-ka. Maadaama uusan computerka iyo DNS-ka aysan is aqoonin oo connection uu ka dhexeeya, laakiin computerka ma yaqaano in IP-gan uu yahay IP-ga DNS-ka oo la rabo inuu adeegsado. Saa darteed computerka markii aan ku qorno magacyada website-yada aan rabno inaan booqano, ma gali karna. Marka sida marka arrintan ku xalino, waxaan tagaynaa halka computerka laga siiyo IP addresska, properties ayaan tagaynaa. Waxaan tagaynaa marka IP version 4. Waxaa halkan ku qoraynaa marka meesha hadda ila fiirsid qaanadan dambe, use the following DNS server. DNS kan u baahana inaan adeegsano ayaan halkan ku qoraynaa. Marka tusaale ahaan waxaan halkan ku qoraynaa 8888. Kadib waxaan leenahay marka okay. Kadib waxaan leenahay marka okay. Waxaa meeshan ka dhalanaya marka in computerkan hadda uu yaqaano in DNS ahaan uu adeegsado serverkan ah 888. Hadda markii aan dhaho, tusaale ahaan aan ku celiyo kale, aan dhaho enter, markii aan dhaho ila fi waxa dhacaya marka hadda marka enter dhaho, isla marka waxa isoo baxay marka website-ka Google. Yani processka hadda igu soo baxa marka Google waa sida tan. Marka hore computerkayga markii aan magaca ku qoray, connection wuxuu la sameeyey DNS kiisa. DNS kiisa ayuu weydiistay website-ka Google IP-giisa. IP-giisa ayaa loo soo celiyey. Kadib marka IP-gaas ayuu computerkayga qaatay, IP-gaas ayuu kula xiriiray marka website-ka Google. Waxaasoo dhan marka waxay ka dhacayaan marka wara alkawaaliiska ay dhahaan Carabta, Oo hadda adiga ma dareemaysa marka inay arrimahaas oo dhan ay dhaceen. Arrimaha dhan waxay ku dhacayaan marka sakame ayay ku dhacayaan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ogaato processka qaabka wax u dhacayaan, sida u xaliso markii ay timaado cilad markii ay timaado. Oo hadda ciladii hore waa xalinay, oo markii website-yada aan booqano, haddii aan website-ka aanan booqan karin, magac ahaan aanan ku booqan karin, laakiin aanan ping ku sameyn karno IP dibadda ah, ping ku sameyn karnaa, laakiin website-ka magac ahaan kuma booqan karno. Taa marka macnaheedu maaha inuu cilada ay tahay internetka, ee ciladu waxay tahay waxaan u baahannahay server magaca aan wadan u bedelo IP address. Serveradaas marka magacyada u bedelo IP address waxaa lagu magacaabaa marka DNS ayaa lagu magacaabaa.